Waad qaldan tahay totally marleyba. Maxay tahay exile Iskama dhigin ya.
Sidee baad uga soo baxday Somaliland? Cabdiraxmaan Absaaqo, sidee baad Somaliland uga soo baxday? Sug, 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 dhegeysano.
Malolo, su-aashaa weydiiyey Su-aashaa weydiiyey.
Dhegeysano, sug, sug.
Taan Somaliland dee uga soo baxay soniga ku akhriyaya, waxaan akhriyayaa Soomaali ahayn
Ma waa soo laakiin ma waxaad ogaatay in dowladdu doonayso inay ku qabato? Ma war baa lagu sheegay? Miyaa lagu xidhay?
Dee waaba ii soo daateen, wayba ii soo daateen.
See Halkaa lagugu soo daatay?
Faamligayga Intaan faamligayga markaa xitaa maqnaa laygama harin. Faamligayga inta loo dhaco Hargeysa taangiyaa laga cabaa biyada booyaana booyadaana dhehmiya inta loo soo dhaco baa neef dhan oo la qalay iyo uuskiisii iyo dhiiggiisii taangiga loogu shubay, oo subaxii markay is yirahaan biyo ka caba dhiig iyo uus uga soo daadinayay.
Yaa waxaa sameynayay? Yaa waxaa sameynayay?
Dee ibliiska aynu caraabinayna ina bixiyo, who else yaa kala sameynaya?
Okay, so Cabdirasaaq, ogaadi. Cabdirasaaqow, adigu markaad hawlahan samaysay, sug, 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 hadalkay naga saxo. Cabdirasaaqow, markaad samaysay arrimahan investigationka iyo waxaan aad waday, ma barnaamij ugu horreeyey ayaa dhibaata kuu timi? Miyaa boolis oo lagu soo daatay saad sheegtay, laakiin soo daadashaa maa lagugu qabtay? Ma gurigaad ka baxday xagga dambe? Sidee baad Hargeysa uga soo baxday?
Brother, waxaan uga baxay guuri iyo galabaro waan kaga baxay, gudoodaan kaga baxay. Ilaahayna waa iga nabadgeliyey oo maxay tahay, dee waa garanayay waxay raadinayaan. Marka sidaan kaga baxay waa sida aan ku maqanahay weli. Thank you.
Ma rajeynaysaa inaad ku noqoto Somaliland?
War su'aasha
Cali, Cali, rajeynaysaa inaad ku noqoto Somaliland?
Haddii Muuse Qamuuya dhaco, haddii Muuse Qamuuya dhaco, I love it inaan qabrigii hooyaday soo booqdo.
Kusoo
Aan insha Allah waa soo booqanaya.
Xaggee hooyada ku dhimatay? Laa naxariistay.
Hargeysa.
Allah raxma, ilaa naxariisto. Okay, su-aashu waxay tahay, Cabdirasaaqow, waa adigii Soomaaliya tegey, waa adigii waxaad ka mid noqotay, soo maaha, dowladda Soomaaliya, oo adigii diblomaasi basabar oo adigii helay mar dambe tii lagaa qaaday. Dee dowlad Somaliland caqabad ku ah baad taageertay. Marka mar kastaba mushkilad inaad Somaliland ku noqon karin waa caddeed, soo ma?
Brother, halka aan ku saxo, diblomaasi weligay ma noqonayo. Waxaana yidhahdaan aqoon-yahanka iyo weli maan gaarin darajada.
Baasaboorka lagaa noqday muxuu ahaa, Cabdirasaaqow?
Baasaboort diblomaasiyana ma qaadane. Koox waalan oo isla Muusaha la mid ah oo Xasan Sheikh u weyn yahay baa just yacni maxay tahay corruptionka iyo waxyaabahaas iyo dagaalkay qaadeen iyo ciidamadii ku dhintay waxyaabahaasaan ka hadhadlay bay culays saareen baasaboorkii aan sitay.
Cabdirasaaqow, adigu soo soo adigu wariye ma tihid, Cabdirasaaqow?
Laakiin
Sidee baad heli kartaa baasaboor diblomaasi?
Adiga maxay kula tahay?
Heli kartaa injeerliba?
Ma af Ingiliishi baan ku hadlay, walaal. Waxaan ku yidhi ma qaadan baasaboort diblomaasi, weligeyna ma noqon diblomaasi.
Okay, baasaboor markaa waxaa lagaa noqday maxay ahayd?
I repeat. Just wuxuu ordinary passport oo iga dhacay in la ii cusboonaysiiyaa la diiday.
Okay, oo marka maxaa sababtu ay tahay?
Dee sababto I was against every wax kastoo xun waan kasoo against baan ka ahaa.
Laakiin Cabdirasaaqow, waxbaa khaldan. Hargeysa waxaad leedahay Muuse Qamuya joogo, shaydaana. Xasan Sheekh waa dhaliilaysaa. Wax kasta marka ma la odhan karaa adiga laftigaa khaldan?
Maya, aan halkaa kuu saxo. Dadkayna dhegeysanayaa isixi karaa ama khaldaan igu sheegi karaa ama qof dhimirkaa ama qof saxan. I'm against Deni, I'm against Biixi, also I'm against Madobe, even I'm against Xasan Sheikh, and I'm right, waana saxanahay.
Who you support then? Who you support? Yaa taageertaa?
Dee wixii dadkan u dana, dadkani way dhimanayaan raashin aan dhameeya dee u kaadi.
Marka dadka Soomaalida waxa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miya?
Cali Dheere sidaad u aragtaa?
Walaal, walaal, u kaadi.
Cali Dheere sidaad u
Raashin dhacay, dawo dhacday, maxay tahay, masiibo, corruption, siyaasi, maxay tahay, xanaaqsan. Yacni markaad ka sheegta Somaliland halkaa ii dhig, bal dhinaca kale eeg, way ka sii liitaan. So anigu intaan Somaliland ka tago against ka noqday, haddana wax ka sii waalan ma taageeri karo. I can't, brother. Xor baan ahay, taasaan uga soo jeedaa marka ahay.
Okay, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waa si wanaagsan yahay. Cabdirasaaqow, waxaa jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad taageertay oo dad badan oo Soomaalidu ay taageero ah inuu midnimada iyo wadajirka iyo Soomaalinimada waxaasaa dad ku taageereen. Markiiba Itoobiya xidhiir la yeeshay, weli waa taageeraysay. Ninka Maxamed, ninka la dhahdo Abiy Axmed aad dee aad maagaysid ayaa gacanta qabanayay, aan geeyo Hargeysa, aan geeyo Nairobi. Marka adigu haddiiba aad wax taageersantaad policy iyo macnaha waxa la dhahdo principle aad leedahay, maxaad markaa uga soo horjeesa weyda?
Aan ku ka waa su-aal aad uga helay runtii. Thank you, bro. Aan ka jawaabo. Farmaajo imaatinkiisu rajo curatay bay ahayd. Waad ogeyd meel kasta waa looga bannaan baxay. Yacni maxay tahay, way ka duwaneyd Xasan Sheekh iyo xaaladii taagnayd.
Yididiiliyo rajaa curatay. Waxaa jirta ciidamo iminka Xasan Sheekh dagaal buu qaaday. Dagaalada ugu qadhaadh wiil yaroo Hargeysa u dhashay oo korneyl ahaa oo liba Muuse adeer u yahay, marka hayb hayb loo kala qaado, baa dagaalkii ugu qadhaadhaa ku dhintay. Inankaasi Somaliland necab yahay kumuu tegin, rajo abuur ina Farmaajo ka yimi buu ciidamada ku galay. 3 sano trainina buu qaatay. Dagaaladii ugu qadhaadhaa ee Shabaab lagula dagaalamayay baa inankaasi ogaa. Maxay tahay, Ashkar baa la yidhaahdaa, Ilaahay ha xafide oo naxariiste. Waxyaabaha uu ugu maxay tahay, Ashkar yaan odhan, Shaakir, waxyaabaha uu ugu galay dagaalada waxaa ka mid ahaa yididiiladii iyo firfircoonidii iyo tababaradii oo adkaa u qaatay. Taa marka laga yimaado, Farmaajo muxiba iyo kalgacal iyo shakhsi aanu aqaano iska jeclaysanayay may ahayn. Itoobiya iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Farmaajo wuxuu abuuray saddex aqalkii heshiiska ahaa in Itoobiya iyo Eritrea oo colaadda aad ogeydeen ka dhexaysa inay heshiiyaan, Soomaaliyana la heshiiso, saddexdaasiba ay wanaag ku wada noolaadaan. Addaatay markii Farmaajo joogay ciidamo Nenefiya iyo maxay tahay 20 kilomitir baa idin siiya ma jirin. Taa ka sokow, Muuse Biixi Cabdi xildiid aanu afreeye wuxuu ahaa ninkii go'aansaday inuu Abiy Axmed iyo Farmaajo ka soo degaan Hargeysa. Wuxuu ahaa ninkii Cabdiqaadir Jirde uu ka hor istaagay oo arday u kaadisaad leedahay. Roogii baa la dhigay casaa wallaahiya. Ciidamadii iyo baamboydii baa airportka la geeyey. Before one hour baa Cabdiqaadir Jirde iyo maxay tahay mucaaradka la kulmay yidhaahdeen war u kaadi. Muuse kaasuu ahaa. Muuse wuxuu qaatay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Farmaajona ku wareejiyo. Within 31 casho oo bishaa ku xigtay ahaydna in Baarlamaanka Soomaaliya Hargeysa la keeno. Muuse kaasuu ahaa. Marka maahinta
Laakiin Cabdirasaaqo, logically markaan eegno waxaad ka hadlayso wax macquula maaha, soo ma? Markaad logically maskaxda dib u eegto maskaxda
Me waa waxay adiga maaha waa waxay adiga kula tahay.
ma adiga maskaxdaada adiga maskax aniga tayda ma adiga taada logic ma kula tahay?
Me Say ha ahaanaysaa, waa xog baanba ku siinayaa markaasaad ka leedahay Macquul ma kula tahay?
Su'aal Malol, su'aal.
Dee macquul maaha, waa xaqiiqan kugu warramaya. Are you kidding, bro?
Laakiin marka okay, sug. Marka Farmaajo oo taageersaneed oo aaminsantay inuu yahay nin wanaagsan wax wadanaysa qabtay, inuu Muuse Bixi waxaan samayn karo, isaga laftiisa maskaxdiisa miyay ku dhacday mise isaga laftiisa wuu walaa?
Baraad waxaan kaaga sheekaynayaa maaha maxay kula tahay ee waxaan kaaga sheekaynayaa dhacdooyin dhacay.
Dee dood baynu wadaa Cabdisaaq Isfaano. Cabdisaaq, waxaad igu tiri saasuu samaynaya.
Walaal horta caanaa la wadaaga hadal lama wadaagay, dhegeyso.
Eeg, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftigiisu hadduu maskaxdiisa ka shaqaysanayo inuu fahmo soo
Dhacdad Cabdiqaadir Jir Inaadeer waxaad samaysaan qolada gruupka qabatay spacekan Cabdiqaadir Jirde inoo soo casima. Wallaahi Cabdiqaadir Jirdaa ka celiyey Abiy Axmed iyo Farmaajo wada socda Hargeysa ka soo degayay. Baamboydii baa la diyaariyey, roogiina waa la dhigay. Maydaan Ilaahay
According to Cabdi, qof ku dhaataa sheegay waa Cabdiqaadir Jirde, ilaa caafimaad siiya, intaasaa noo sheegay, laakiin cid kale kama maqal, soo ma?
Yaad ka maqli lahayd? Ma Muusoo fashilmay baad ka maqli lahayd? Yeah, who you who else maxaad
Laakiin siyaasiyiin baa jira, wasiir arrimadeed baa Somaliland jiray, dowladdu way badan tahay, dad kalaa jira, mucaaradkaad ka maqli lahayd, soo ma?
Walaalkay Malool, ma ila muran baynu ka wada hadalnaa mise reality iyo xog baynu
Adigu doodaad wadid baanu su'aal ka keenan, waxaad igu tiri saasaa dhici lahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftigiisu logically wax macquul bay lahayd.
Dee adiga iyo Ilaahay adiga iyo Ilaahay waa og adiga Ilaahay May adiga iyo Ilaahayba waa ogtihiin in Farmaajo saacad ka hor inay jirta ka nageeye Muuse Bixi baamboydii iyo roogii casaane Hargeysa u yaaleene, maxaa igaga celcelinay?
Okay, su'aal kaleba ka bood su'aasha, su'aal kale, Cabdisaaq.
Waar su-aalaan weydiina, Malolo.
Weydiisa, okay, waan ku siinaya walahi.
Wardaana waa sidee kale de ninkan yar soo kale
Ma u kaada walaal, waan siinaya Cabdisaaq, maadaama jaalis walaal waan siinaya. Cabdirasaaqow, su'aal kale. Cabdirasaaqow, imika adigu Somaliland go'aan bay qaadatay oo ah inay dee siduu ina kaba sheegay dee inay dee la soo noqoto hawlaheedii, aqoonsi adduunka hesho. Adigu laakiin waad kasoo horjeeda, soo ma?
Brother, anigu munaafiq ma ihi, xitaa ololihiina ma dhexgelin, waadna ogtahay. Ciraa saxan, Musaa qurux badan, Faysal Baaroon, Xaashi baa sidaa, xitaa idinkuma darsan. Munaafiqad kama shaqayn karo anigu.
Waar haddaba annaga su-aal weydiina, Malolow de haddaba noo
Xasan baa hal bas dhegsan.
Bal haya Xasan oo dhaqso anaan kugu
Cabdisaaq ma dhamaysay?
Walaal, Malol, imaydaan casimine hablahoo dhan oo kacsana su-aala ila rabaane, laakiin waa iska joogayaa, siiya hablaha.
May, anu ma kacsani, anu ma kacsani, Cabdi.
May I agree
Haddaba gudku walaa Xalima waa mud galo maas.
Su'aal
Cabdisaaq ma dhamaysay?
Maya, haddii xitaa haddii kacsanaani jirto waa ogolahayo.
Su-aal caadi aan anu weydiinaya.
Aabba habla dhalay baan ahayo, I respect them.
May, anu ma kacsani, ma kacsani, ma
Ilaahay ku xafida
Maya, hablaha dhan baa ku kacsan, marka yaro su-aal baan
kacsani, waa ku wareysanaya.
Ma waad
weydiinanaye.
Waa ogolahay hablaha.
weydiinaysaa, yara sug. Xalima walaa muud galo, waa maasan muudkan galo. And Cabdirasaaqow, last question before aan Xasan u gudbin. Cabdirasaaqow, adigu hadda sidaad halka udhiga waxa weeyaan Somaliland shaqo kuma lihi, dowladooda kama qayb qaato.
Dee anigu waan ka dee waxaan doonayaa Soomaalidu inay midowdo, saasaad aaminsan soo ma soo khaldanay?
Miyaad igu aragtaano Somaliland iyo ololaheeda iyo doorashada iyo hebel baa fiican iyo hebel waxaa ka hadlaya?
Laakiin Wadani 2017 waad ololinay, soo ma?
Ya walaal.
2017kii Wadani waad ololinay, soo ma?
You are right. That was that time I was Somalilander.
Goormaad Somaliland ka baxday?
Right.
Goormaad ka baxday Somalilandnimada?
Markay waalatay Mrs. Weer eryatay.
Goormay ahayd waqtiga?
Markii guriga laygu soo dhacay.
Okay, waa si wanaagsan. Xasan, soo dhow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani anu waxaan doonayaa arrimihii hore ka hadlaysay inaan ka hadlaan doonayay, laakiin dee inankanaa soo geliseen. Horta inankan anu aqoon uma lihi, laakiin hadalladiisa waxa ka muuqday walaalaha Soomaaliyeed iyo Etoobiya oo cadowa. Soomaalidu 600,000 ilaa milyan inta udhaxaysa ayay gumaadeen oo gumaad ay ku sameeyeen. Etoobiya intay boqortooyada ahayd ay jirtayna Soomaalida la degan inoo sheegay inay cadow u yihiin Etoobiya. May xasuuqin, malay lahayn. Tiradaa Soomaalidu xasuuqday u dhowna may xasuuqin Etoobiya. Marka waa hadal waxba aanay ka jirin. Somaliland iyo Soomaaliyana walaalo maaha. Bulshada reer Soomaalida waa tii milyanka qof la xasuuqay, milyankuna ay u lugabeeleen, malaayiinkuna ay ku barakaceen. Kuwaas sidaa yeelna waa Soomaalida uu inankaasi taageersan yahay. Uu markay dagaal ku soo qaadaanna kamara dowladda ku idhaa laaya shacabka soo maxaan ku rahday Somaliland, markay qoraal tahayna uu ku ayidayo. Waxaan arkayay space horuu ka hadli jiray oo odhan jiray afar qof baa ku dhintay Hargeysa oo dowladdii Siyaad Barre dishay oo diyaaradii bam ku tuurtay, afar qof bay ahaan. Marka inankaasi ama ha la weeraro oo waxa uu jirayaa ha jiraan ama yaanay jirin, laakiin haddii uu muwaadin Somaliland daray oo ay dhab ka tahay halgan inuu ku jiro uu xukuumadda Muuse Bixiyo qaar ka horreeyeyba ku ridayo, isagoo waxaasoo dhan u adkaysanaya ayuu ridi lahaa. Oo hadduu saxaafi yahayna saxaafaddiisa ku ridi lahaa, haddii uu mas-uul yahayna mas-uulnimadiisa uu ku ridi lahaa. Marka ta kale, iminka wuxuu inoo sheegay Muuse Biixi 20 kilomitir iyo space military buu siinaya Ethiopia. Muuse Biixi waa qof, waa sax, waa madaxweynihii dalka, laakiin golayaashii aynu soo doorannay ee mandate-ka aynu ku keennay doorashada shaqadoodu maxay tahay? Muuse Biixi ama base military dowladda la soo galo ama sidaad u sheegaysaba ha idhahda waan siiyey. Golayaal baynu u soo doorannay waxaan shacabka iyo bulshada iyo dalka aan laaqi ahayn inay ishortaagaan. Marka Muuse Biixi nin 20 kilomitir iyo bad bixin kara ma isaga iyo mid kale oo iman doona iyo ku ka horreeya toona, laakiin wixii dan u ah shacabka iyo bulshada iyo dalka golayaashuna way ku raacayaan, isaguna waa saxeexayaa, waayo dalka iyo dadkay ayay u tahay dan. Haddii adduunyada la eegana dalal dowlado kale base.